Waa qabiil isku tagay, ilmaadeer, dad ilmaadeer la isku tagay oo xukun doon ah isku tagay iyo mucaarad. Xafiiskeedaa xun, gaarigeedaa xun, askarteedaa xun, maxay ahayd, meel heblaaya la qabsaday, Xamar baa afarta koona albaabada laga taagan yahay. Hadaa aad tiraahdo, adiga see u noolaan rabtaa?
Eedo kale oo madaxweynaha loo jeedinayo oo ah inuu kala xigsaday beelihii Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, qaarkood hub iyo sanad military la siiyey, qaar kalena albaabada uu ka xigsaday.
Madaxweynaha oo shir weyn uu ku baaqay, gobol waa lasugu imaana, ciddii oo wanaag rabta meeshaasay imaanaya, waxay tabanayn waa sheeganay, waana laga dhegeysanaa. Ciddaan wanaag rabin, mas-uuliyad xumadii dalkan ka dhacday iyadaa ku taariikh xumoobaysa.
Eedda wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyeen, yaa qaadaya? Midda kale, maxaa loo waayay isla xisaabtan?
Hadday tahay maaliyadda, hadday tahay shuruucda, hadday tahay amniga, maalin walba dukumenti u qoraa, paragraph u qoraa maalin kasta. Waa waxyaabaha khiyaamo qaran la yihahdo. Aniga waxaan aaminsanahay Aadan Madoobe inuu ku saxan yahay inuu ninkaas tilaabo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Waraysigan gaarka ah waxaa inoogu marti ah oo aan xaaladaha amni iyo midda siyaasadeed ka wareysan doonaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Cusmaan Barre Maxamed. Guddoomiye, ugu horeyn ee kusoo dhawo warbaahinta Risaala, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah.
Aad baa umahadsan tihiin TV-ga muxuu ahay Risaala, dhammaan madaxdiisa iyo shaqaalihiisa, sida wanaagsaneed ummadda ugu adeegtaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Marka waa dhowahay, aad baana mar labaad mar saddexaad idinka mahadcelinaa adeega hufanaad ummadda Soomaaliyeed u hayseen.
Guddoomiye, waxaan ku bilaabayaa xaaladda amni iyo sidoo kale dagaalada ka socda Hirshabeelle. Ugu horeyn, maxaa keenay in Al-Shabaab awoodooda ay isugu geeyaan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe?
Runtii horta dalka guud ahaan xaaladiis waa iska fiican tahay. Dal dagaal ku jirana waa dareemi kartaa, xaalado adag iyo xaalad sahlanba waa la kulmaa, waayo dalkan waa dal yacni kasoo kabanaya burbur iyo dagaalo sokeeye. Hadba heer ayuu marayey. Maanta waxaan isleeyahay heerkii ugu wanaagsanaa ayuu joogaa. Beri waxaa jirta kooxaha dowladda kasoo horjeeda aanan lala dagaalami karin ama cidna aysan ku dhiiran karin dagaalkooda. Hadda maadaama caasimadii iyo goboladii dadkii ay dareemayaan inay muxuu ahaa hubka qaataan, runtii dalka meel wanaagsan ayuu marayaa. Midda ah maxaa saacaddan yacni Hirshabeelle dagaalkeeda, taas su-aashaas waxaa ila aqoonaan lahayd ayagu in la weydiiyey, marka iyagaa dagaalka soo qaaday. Laakiin in la weydiiyaa fiicnaan oo la yihahdo maxaa dagaalka uu soo qaaday Hirshabeelle waqtigan, sababtoo hadda anigu ma garan karan sababta ay soo qaadeen dagaalka. Waxaanu leenahay waa dagaaladii hore un ay soo qaadi jireen, waxba kama bedelno. Waxaana dadka ayaa buunbuunina hadda waxaa waaye dagaalka dalka meelo badan ayaa hadda dagaal uusan ka soconin. Marka haddii dhowr meelood oo wax ka dhacaan, dadka waxaad moodaa inay leeyihiin waa wareey, waa muxuu ahaay dhibaataa dhacday, waa la hoogay, waa la baay inay leeyihiin ayaad moodaa.
Dadku waxay isweydiinayaan waxa keenay in Al-Shabaab culeyska ay saaraan Hirshabeelle. Adiguna waxaa kamid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda. Maxaa is leedahay marka culeyska maxaa keena oo Al-Shabaab ay saaraan?
Al-Shabaab iyaga waa muxuu ahaay waa koox mogtahay dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Marka hadba meeshay is yidhaahdaan xoogaha mashaariic iyo xoogaha horumar ayaa ka jira, meeshaas ay markiiba dagaal ku qaadaan. Waxaad og tahay 2 sano ka hor markii meesha laga saaray Hirshabeelle, mashaariic badan ayaa runtii laga diyaariyey oo dhulkaas hadda muxuu ahaa ilaa meesha xadka Hirshabeelle ay ku eg tahay, mashaariic badan ayaa qeybna wadada kusoo jireen, qeybna markaasi gacmaha lagula jiray, qeybna ay dhamaatay. Marka sidoo kale gobolkaas waa gobol istaraatiiji ah xagga dhaqaalaha, xagga isu socodka Soomaaliya. Magaad eegtoo kale gobolada dhexe iyo muxuu aha caasimadda ama gobolada koonfureed meesha isku xiraysa waa Hirshabeelle. Waana gobol runtii qani ah, barwaaqo ah xagga wax soo saarka beeraha qaybihiisa kala duwan, miraha yacni la beerto, xagga xoolaha, xagga ganacsiga, Xagga maxay aheedi, muxuu ahaa cimilada, xagga muxuu ahaay istaraatiijiyada dhuleed, isku xirka gobolada, waxnaha waa meel istaraatiiji ah oo runtii halkaas ciddii qabsato ay yacni kala jari karta gobolada dhexe iyo gobolada koonfureed ama ay maamuli karto. Marka anugu sababahaas ayaan isleeyahay. Sidoo kale haddana waxaa dhinacan ka jirta badweyntii Hindiya oo xeebtii dheereed ayaa ku xiran. Marka waa dhul si kastaba loo isticmaali kara, yacni dana badan ama qorshooyin badan loo isticmaali kara. Marka waxaan isleeyahay sababta ay xoog u saareen sababahaas inay tahan aada u qiyaasa.
Dhowaan Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayay weerar ku qaadeen oo ay la wareegeenba. Waxaana ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aragtidaada markaad ku qiimeyso, sidee ayay ku dhici kartaa?
Wallaahi aniga qada qabsashada Aadan Yabaal igama duwana meelihii kaloo ay qabsanayeen, igama duwana. Beri horeba iyagaa horey u haysan jiray, iyagan baa laga saaray. Hadda hadday dib usoo laabteen waa mar kale ayaa laga saari doonaa. Laakiin ani hadda wax oo gaar ah, Al-Shabaab dagaalkooda wax ma cusba. Al-Shabaab inay meel qabsaan ama meel ay haystaan dee hadda wax nagu cusub ma ah. Waxaa un xoogaha yar dareen keenaya meeshii laga saaray bile ka hor ama sanad ka hor inay kusoo laabtaan, xoogaha ayaa dareenka keenaysa. Laakiin Al-Shabaab hadda ma dagaalamaan iyo waa dagaalamaan iyo meel bay qabseen iyo ma qabseen, hadda meel wax laga hadlaa ma aha. Inay dalkan ay joogaan oo dagaal yacni iyo ama dhibaato weyn ku hayaanna ma qarsoona. Markaan waxaa isleeyahay hadda wax la bomboonay taasuma dhama.
Eedda wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyeen, yaa qaadaya? Midda kale, maxaa loo waayay isla xisaabtan?
Wallaahi mas-uuliyadda koowaad horta meesha ciddii soo weerartay waa Al-Shabaab igaa qaadaya. Tan xigta haddii dhinaca dowladda la eegana, runtii aniga waxaan ku talin lahay saraakiishii meesha joogta. Meesha ciidan yaramay haynin oo ciidan fara badan ayaa meesha joogay, oo weliba ciidankii sida gaarka tababarna ay ku jiraan. Waxaa isleeyahay marka in lala xisaabtamo dadkaas oo saraakiisha leh oo saraakiil xigeenka leh waa in lala xisaabtamaa. Weliba meesha waxaa joogay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad. Marka anugu isma lihi meeshaas awood hadda oo ay ciidankaas la baqdaan meesha inaysan ka jirin. Waagii dagaalkii 77 waxaan ogay, anugu waa nin dhalinyaro aan ahaa, laakiin idaacadahan dhegeysan jiray, Raadiyo Muqdisho ugu horeeya, sarkaal hebel baa la toogtay, saraakiil hebel baa ayaa la toogtay aan maqli jirnay, iyo qaar la maxkamaday. Markaan waxaan soo jeedinayaa qorshaha dagaalka in wax laga bedelo. Ragga meeshaas yacni dadka waa kala aag kula jiray dagaalada, macnaha safka hore ugu jiray, in la maxkamadeeyo, in lala xisaabtamo, in isbedel lagu sameeyo. Dagaal haddii inta meel la galo meesha ay wax iska bedelaan, waa in ciidanka lagu sameeyo madaxdooda, muxuu ahaay, isbedel lagu sameeya. Waa in lala xisaabtamaa. Waa ciddii toogasho mudan in la toogtaa, waa ciddii muxuu ahay xabsi mudan in la xabsi la dhigaa. Waayo waa sababtoo ah qofka dadkaasi waxay galeen khiyaamo qaran. Qarankii fiiri ay muxuu ahay mishaar ku qaadanayeen madaxiisa oo loo aaminay, ciddii difaaci wayso khiyaamo qaran ay gelaysaa. Marka aniga waxaa isleeyahay hadda madaxweynuhu taliyaashii inuu u yeeray ayaa maqlay. La xisaabtankaas kulaba waa soo bixi doonaa saan isleeyahay, laakiin way mudan tahay in lala xisaabtamo ciddii yacni sababtaas leed ama meesha kasoo baqatay, ayadoo aysan haysanin. Yacni maanta tasiilaadka waa loo dhamaystiray saan ka warqabo, hub iyo rasaas way haystaan, ciidan tababaran waa joogaa. Mas-uuliyadda koowaadna waxaa qaadanaya waa taliyaasha. Ciidan waa la amro, ciddii amraysa hadday dagaalka aysan hogaaminay kasoo baxdo, inay sarkaal sii noqoto ay ciidankan hogaamina tiraa, yani anigu ma qaba arrintaas. Waa in qof walba mas-uuliyaddiisa, saqiirka iyo kan kabiirka, taliyaha iyo askari, waa in lala xisaabtama.
Waa tahay. Waxaa jira eedo loo jeedinayo madaxweynaha oo ku saabsan dagaalka, kuwaasi oo ah in dagaalku uu noqday mashruuc ganacsato ay ka macaashayaan. Sidoo aragtaa?
Adeer, eedahaas waa iska raqiis ah. Adeer, eedahaas waa iska raqiis ah.
Dowladdu qofka waxaa la yihahdaa, waxaa maamaha waxaa jira la yihahda, ma tabar baan guurnaa mase maamaha adigo noocaas ayaa jiray, ama tabar miya mase tilaab, wax saas maamaha ayaa jiray. Awoodda qofka ayay ku xiran tahay meesha. Horta waxaa la yihahdaa adduruufu aqwa min alinsaan, maamaha arbeed, adduruufu aqwa min alinsaan, duruufta insaanka way ka taal badanta. Dowladdan waxaan leeyahay, waxaad og tahay in hubkii cunaqabateynta laga qaaday mar dhow, inay dowladda dabaabaad iyo diyaarad dagaal ay soo degeen. Hubka ay haystaan Al-Shabaab iyo hubka dowladdu waa isku mid. Saas darteed macnaha de yani hubka waaweyn oo yani ay haystaan dowladda hub lamid aho ama ku dhow ama u dhigmay haystaan. Waa kooxa aad arkeyso naftood horyaal oo isqarxinaya. Marka anigu mashruuc inuu yahay ma qabo, marke inta 3dii sano madaxweynaha uu joogay inta dadaal uu sameeyan aniga ogahay. Dadkana in meel cidla laga maagana ma wanaagsano. Madaxweynaha iyo cid kastoo muxuu ahaay la fikir ah runtii aaday u dadaaleen. Mashruucna dagaal cidna kama dhigin karto. Meelahaas waxaan ka maqlayay dad hadda farakudir aada moodo, yani mas-uuliyiin sheegana, waxaas waxaan ka maqlayay dagaalkii mashruuc uu noqday. Waxaas aan ka maqlay. Feeri, meel lagu dhimanaa mashruuc ma noqon karto. De sideedaba qofka muxuu meel uu ku noolaanayo ayuu mashruuc ka dhigtaa, laakiin meel lagu dhimanaa mashruuc ma noqon karto. Qof dhimanaana mashruuc ma noqon karo. Haddii dagaal u dhacna khaladaad way iska yimaadaan oo dhinac walba dagaalkaaba khaladaad, khalad iyo sax iskale. Marka adigoo mas-uula ama qof dalkan ay mas-uuliyad ka saaran tahay, inaad si cadowga kasoo horjeeda qaranka hore aad u hadasho ma loo baahno, oo aad fiiri maalin kasta ka sheekeyso qofka. Fiiri, haddii maalin kasta uu ka sheekeeyo ciidanka qaranka jabkiisa, dowladda xumaanteeda, suurad xumeynteeda, xafiiskeeda xun, gaarigeeda xun, askarteeda xun, maxay ahayd, meel heblaaya la qabsaday, Xamar baa afarta koona albaabada laga taagan yahay, haddaan aad tiraahdo, adiga see u noolaan rabtaa? Waxaa wanaagsan in tad baxda aad dhinaca kale kasoo jeestaa ku fiican. Dhinaca kale inuu dhinaca Shabaabka soo qofkaas dhinac saasa in waxaa la qaatay inuu dhinaca Shabaabka soo jeesto, dee wax kale uma harin. Waa fiiri, dadka wax ka dhexeeyaa jira waa kuman ah qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo sharafkiisa iyo qiyamkiisa iyo madax banaaniisa dadka ku dhexeeya, qofna gaar uma leh. Laakiin maanta haddaad intii aad u dumisa, hebel baa madaxweyne meeshay ka ahan ku xumayna, hebel baa madaxweyne ka ahan waa iswayne, hebel baa madaxweyne ka taladii iyo tusaalihii soo jeeduu diiday, waa imaqli waaye, yani qarankan aa u dumisa ma aha. Maamaha waxaa jira, hashaadoo hal mar caano diida loo macno gooyo, hal geel hodlaya maanta caano ku hasha canada lagama jara. Qarankan berri baad hogaami doontaa, waad soo hogaamiseen, waad dan kale aad kaleedihiin, laakiin in qarankii inuu dumo ka shaqaysiin, haddii qarankan hadda ay nimankan Shabaabka dalka qabsaan, dadka mucaaradka maxay yay xukumayaan? Yaa muxuu ahaay ay madax u noqonayaan? Yaa muxuu ahaay ay mucaaradayaan? Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu kala saaraa danta shaksiga iyo danta guud, danta qaranka iyo danta muxuu ahay gaarka. Waa inuu qofka kala saaraa. Qofka waa inuu caqligiisa qaybsamaa. Qofka waa in Xasan Sheekh de meeshaan xoog kuma qabsanin, dhowr iyo 20 maala tartantay, baarlamaankaas qarankaa doortay, doorasho ku yimid meesha, dee qore caaradis kumuusan qabsan.
Laakiin koroo dagaal.
Intuu joogana hadda intuu joogana wax la taaban karo u qabtay, waxuu ka qaldameen in dagaal la gala ma wax sahlan loo baraaro. Guulaha waxaa kamid ah deyna xafinta, cunaqabateynta hubka oo la qaada, bulshada Bari Africa oo lagu biiro, la dagaalanka nimanka Shabaabka ayaa kamid ah. Yacni wax badan oo runtii oo iyo xiriirka iyo muxuu Etoobiya, dagaalka Etoobiya, diblomaasiyadda caalamiga ahayd. Marka aniga waxaan is leeyahay, sideedaba dalkan ninkii maalin kusoo kordhiyay, hadee erbad kusoo kordhiyay, waa in lagu amaanaa. Ninkii hadda ma ay wax ka khaldamaanna waa in walaalo waxaasaa kaa khaldamaya, in waxaan toosi waa in la yidhahdo.
Waxaa jira sidoo kale eedo kale oo madaxweynaha loo jeedinayo oo ah inuu kala xigsaday beelihii Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, qaarkood hub iyo sanad military la siiyey, qaar kalena albaabada uu ka xirtay. Wax ma ka jiraan arrintaas ama eedahaasi wax ma ka jiraan?
Hele, dagaalka markii la aadaya istaraatiiji u leh madaxweynaha. Shabaab deegaanka oo deganna ma jecla, Shabaab deegaan kala deganna ma necbo. Madaxweynaha wuxuu dagaalgelinaa beela ma ahe, waa muxuu ahay, waa dowladdii iyo dadkaas muwaadiniintooda la socda waay. Madaxweynaha nin maanta beeshuu ka dhashay oo la safan ma aha. Hadba istaraatiijiyada dagaalka meeshii ku quban tahay ayaa laga dagaalaa. Hadda beelaha la sheegaayo oo galbeedka Hirshabeelle degan, aniga beeshayda kamid ah oo hal maalin aan yacni baaloota dhexdeeda laga ridin. Isla markaasna madaxweynaha waa is aragnay, madaxweynaha qorshaa ugu degsan meeshaas. Koonfur Galbeed kale qorshaa ka degsan, Jubbaland, yani meelo badan ay nimanka joogaan qorshayaal ayaa ka degsan. Laakiin haddaad tidhahdo madaxweynihii meel hebleeyo daraata tegey, meel kale tegi doonaa, dhulkeena ma tegin haddaad tidhahdo, adiga madaxweynaha ina sugto waayo. Waxa waa istaraatiijiya dagaal, ma aha yani shah la cabaayo maha iyo cambuulo la cunayo maaha. Dadka marka saas dhahayo waxay rabaan weli maskaxdooda waxaa ku jirta qabyaaladdaa ku jirta, qarannimada kuma jirtaba. Waana dad aada maangaab u ah runtii. Madaxweynahan an waxaan leeyahay kalama jeclaba, yani dhulka kalama jecla, waa dhulkii dhulweynihii asaga u dhaartay waayo. Laakiin waxaa laga yaabaa inay wax kala dambeeyaan, mase masan awood u lahayn in isku mar dalka o dhan dagaal laga bilaabo, awood inaan loo lahayn aan macquul oo ay hadda yani hadba yani taagta yani qofka uu tallaabsanayo.
Laakiin Shabeellaha Dhexe deegaano badana Al-Shabaab laga saaray, Hiiraan deegaano badana laga saaray, keliya waxaa dhinnaa galbeedka Hiiraan oo qeybo yar Al-Shabaab ay ka joogeen. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay Al-Shabaab culeyskan ay soo saaraan, ma dagaaladii ayaa yidhahdaa laisleeyahay? Su-aalo badan ayaa ku duula hooganaya. Haddii aan si toosa uga hadlo beesha aad ka soo jeedo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aad isku dheri tihiin wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey in uu haba yaraatee madaxweynuhu ku taageerin dagaalka Al-Shabaab.
Horta xildhibaankaas waa aniga xildhibaankeyda baarlamaanka qaranka gaar ahaan igu matala waaye. Fikirkiisu iska leeyahay, golahaas shacabka ayuu ku jiraa. Muxuu ahaay, waana muxuu ahaay in hadda oo isku daya in Shabaab la aado hadda lagu taageeri waayo ama Shabaab inuu qori qaatana aada ugu mahadsan yahay xildhibaanka. Haddana asaa igu matala meesha. Laakiin waxaan rabaa madaxweynaha, anigu waa is aragnay, dadka badan oo mas-uuliyiin oo beeshan waa is arkeen. Madaxweynaha wuxuu kula ballamay in uu dadkaasi arki doono dhulkaas, in yani ay u qorshaysan yahay in la aado, in dadkaas lala dagaalo, in maxay ahayd maadaama dhulkaas dhul aada u baaxad weyn uu yahay, madaxweynaha inuu qorshe ugu degsan yahay. Ra-iisul wasaaraha iyo asagaba saas ayay noo sheegeen. Ra-iisul wasaaraha maantan aan kula hadlayo ayaanu xafiiskiiska imaan soo arkay. Waxay ii sheegeen dhulkaas in dhul aada iyo aada u muhiimsan uu yahay, marnaba ay suuragelaynin dhulkaas oo nimankaas joogaan dhulkan kale usan xor noqonaynin, dowladda Soomaaliyana ay qorshe ugu degsan tahay. Hal shay laakiin waa laga yaabaa xoogaha dhaliilaha in la soo jeedana ay tahay dib u dhac yaraa yimid oo dhulkaas in oo yacni la hormariya ayay ahayd. Dadka in beelaha is yidhaahdeen waa anaga waa nala dibdhigi, annaga ma nala abaabulayo, xoogaha waa iska jirtaa. Laakiin marnaba in hal beel dhulkeeda dagaal ka dhaco oo nimanka laga saaro, beesh kale loo daayo, loo adig iyo beeshaas waa isdhex jooga, ma dhacayso taas. Madaxweynahan wuu naga ballan qaaday.
Waa gartay. Siyaasiyiin uu ugu dambeeyey guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan, beelaha qaar wuxuu ku eedeeyey, si gaar ah beesha aad ka soo jeedo, inay gabaad siiyeen Al-Shabaab. Maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi horta anigu taas ma dhegeysan, laakiin anigu hadda beesheenna waxaan leeyahay gabaad ma siinin, laakiin meelaha dagaalada ay ka dhacayaan hadda oo maxay ahayd deegaanada beelaha kale ah, beel kale kama dagaalamin, dowladdaa gacan siisay, hubkii dowladda, diyaaradihii, wixii oo dhamaa meesha ka qayb qaatay. Dhulkan hadda aniga aan deegaankeydan kasoo jeedana hal askari oo AMISOM ma joogo, hal askari oo Soomaaliya ma joogo.
Dhulkaas yacni kumanaanka kilomitir ah oo isku weerkiisa magela fiiriya, dhul aada u baaxad weyn ah. Dhulka Soomaaliya ay dadka dhulka ugu weyn buu kamid yahay. Dhulkaasi ma joogo hal qof oo astaan dowladeed, dhulkaas ma joogo. Dhulkan hadda oo dagaalada ay ka socdaan oo hadda bariga Hirshabeellena intaasoo meel ciidanka dowladda ah ay xarumo kule ama saldhigyo kule, ciidamada yacni AMISOM ayaa joogo. Waa dhul saas ah. Marka dhulka waxaa kala fog ama kala duwan istraatiijiya dhulka kala duwan. Marka ciddaasna waa cid lagu yaqaano halgan, oo waxaa ka dhashay Sheekh Xasan Barsane, waad ogtahay, weligiis gumeysi la diri jiray, weligiis reerkaas gumeysi ma qaadan, mana gacan siin doonaan anuntaan ogah. Marka waxaan un u qaatay inay hadalka guddoomiyaha inay guubaaba tahay aan u qaatay, oo in ay qoriga qaadaan inuu ka waday baan u qaatay. Qof kastoo hadda dadkaasi Shabaab wax ka sheegeen hadda annaga oo ama yani dhibsanayana, warkiisa wanaag umbaan u qaadanayna.
Waa garta, guddoomiye. Waxaa la isweydiinayaa waxa keenay in beelaha ay isku eedeeyaan dagaalka Al-Shabaab. Aawe ciidankii dowladda ee 50,000 ka badan?
Adeer, dalkan maogta waa isteedya. Nimanka muxuu ah Shabaabna niman aad iyo aad muxuu ahaaye muddo badan dalkan u joogay oo dhulkaasi dadkii aad u dhexgalay wahay. Ciidanka dowladdana waa sax, caasimadda maanta aan joogno ciidanka ugu badanaa joogo. Maanta waad aragtay amnigeesuu yahay. Gobollada dalkan waa ballaaran yihiin oo hadda meel kastana ciidanka dowladda awood fara badan umar inay meel kasta ay aag ka furaan, waayo culeyska ayaa intaas ka weyn. Deegaanada Soomaaliya intaas way ka ballaaryihiin. Intii hadda ciidanka ay dagaalamayeen guulo weyn waa soo hooyeen, waa gaareen guulo aada loo taaban kara ay gaareen. Marka horeyaan kugu sheegay, waxaan ku iri aduruufu aqwaa min insaan. Duruufta ciidanka yar maanta uu ku jira iyo hubka ay haystaan iyo dhaqaalahooda iyo yacni markii loo fiiriyo iyo guulahay gaareen, runtii aadaa loo bogaadin karaa. Laakiin waxaan is leeyahay dalka ciidan ku filan oo gees ka gees ah weli ma jiro. Waa ciidankeena, waa waxaad og tahay, waxaa aada ciidankan loo tababaray dhowrkii sano haddan soo dhaafnay, intuu Madaxweyne Xasan Sheekh joogo ayaa ugu badneed. Marka runtii wax badan waa qabteen. Meelaha qaarna siyaasada ka jiro, isteedada qaarkood siyaasada ka jiro, aan muxuu ahaay ciidamada inay howl galaan caqabado badan ka ah.
In Madaxweyne Xasan Sheekh isaga uu burburiyey ciidamadii dowladda, sida uu sheegay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay in hal guuto oo dagaalami karta ciidamada aysan ku jirin.
Taas waxaa la yidhaha, Soomaaliya waxay tiraa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Hadda waxa dagaalamayo oo ilaa Galguduud iyo Mudug iyo maxay aheeday Koonfur Galbeed ka dagaalamayo oo amniga caasimadda maanta lagu naaloonayo sugay ciidamo maho, malaa'ig maa joogto oo Ilaahay soo dejiyey. Xamar maanta mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ama shacabka Soomaaliyeed caawa ay nabadda ku sooxanayaan, malaa'igaa waardiyeyso? Waa ciidamada ku har iyo habeen yani qoraxda taagan. Taa lama dhihi karo. Anigu waxaan aaminsanahay fikirkaas fikir ka duwan oo ah inay geesiyaasha qaranka goob walba taagan yihiin, dalkaana Ilaahay iidankiis sanadaha soo socda ay la wareegi doonaan amnigiisa. Saasaan ugu aaminsanahay.
Aadan Yabaal maxaa ka dhici kara? Ma dib u dhacba ayaa dagaalka ku imaan kara mise isbeddel ayuu la imaan doonaa madaxweynaha?
Runtii horta meel kastoo ay dowladda horey u hayso ay yani ay nimankaa qabsadeen, dib u dhac waa ka jiraaba. Marka meesha mashaariica ka socotay, mid kalaa usoo socotay, mid baa la dhameeyey. Waxaasoo dham haddii meesha marka la qabsado dib u dhaca ku imaanayo. Meel kastoo ay nimankaas qabsaan dib u dhac waa ku imaanaya, taas shaki kuma jiro. Laakiin qorshaa ka degsan. Madaxweynuhu waa ka aad aragtay helicopter yani dhowr jeer meelaha ku tegey. Madaxweyne Xasan hadda laguma yaqaano, wuu iska seexday, filadu iska jiifa, furmaha dagaalka ma tagayo, wax ma abaabulayo. Waxay ila tahay in maanta Soomaaliya qof arrinkaasi qaadanaya inuusan jirin. Marka waxaan leeyahay dadka oo ka aragti duwan madaxweynuhu, iyaga furmaha ha tagaan, bal ciidanka intay ha dhiirigeliyaan, furmaha intay tagaan ciidanka lasoo hadlaa. Lama arkin iyagoo inta meel hool xaflad inta kiraysay Dhahaya ciidanka aan garab istaagin ama dhiirigelinayo weli lama hayno. Waxaanu haynaa bis igoo dhahaya ciidanka waa dumay, ciidanka waa kala tegay, ciidanka waa kala carareen, iyagoo dhan baan haynaa. Ma fahamte? Marka taas waxaa ka wanaagsan in la yidhaha ciidankii maanta waxay awood u yeesheen inay maxay aheeday dhulka Soomaaliya la wareegi karaan, in ay tilaabtaas qaadi karaan. Qofka inuu yahay ka wanaagsan.
Siyaasiyiinta mucaaradka mala qabtaa in la joojiyo ololaha doorashada qof iyo cod iyo sidoo kale arrimaha siyaasadaba in la joojiyo oo dagaalka Al-Shabaab loo jeesto, mala qabtaa?
Dalkan horta dastuur uu leeyahay meel gaar ah, gola baarlamaan wale oo ka kooban 329 xildhibaan, madaxweyne qaran waa joogaa iyo xukuumad, garsoor uu leeyahay, waxaa jooga dowlad goboleedya oo dalku waa federaal. Dowladda dhexane state kasta dadaa ku matalo, oo in dadka shacabka ah qof iyo cod la yiraahdo oo ay gacantooda wax ku doortaan oo ay gacantooda wax ku bedelaan, maadaama wax loo shaqeynaya shacab uu yahay oo dastuurka uu qorayo awoodda shacabka iska leh. Waxaa aada iyo aada u muhiima shacabka in loo dhaweeyo dowladnimada, loo daadijiyo. Maanta adiga aniga inay kala doortaan waa dastuuri. Ololahaas doorashooyinka waa dastuuri. Waxaad og tahay qof kasta oo madaxweyne ah oo musharaxayn, waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka wax ka bedelo, waxaan ballan qaadayaa dalka inaan amniga sugo, waxaan ballan qaadayaa inaan doorashooyin muxuu ahaay aan aqoon qof cod ka qabto. Waxaasay leeyihin. Tan kale fiiri, dadkan mucaaradka dhammaantood waxay furtowhayan xisbiya. Saacida ugu dambeeya darahat waa ka helahay xisbigan la imid. Marka axsaabtaas maxay ka teg shaqeynay? Xisbi maogtahay qof oo nomination la qoray maha, mogtahay waa dad oo yani cod lagu kala badiyo waay. Marka xoogaha khilaafka wuxuu ka jiraa bise in wixii lawada lahaada saas inay yidhaahdeen horta ayaa u wanaagsan. Wax daahfuran dadka ay kawada qayb qaataan inay ahaadaana wanaagsan, inay ka wadaana laga yaabo xoogaa siiqada ka xumaatay. Laakiin maanta qofkii diida qof iyo cod, de waa qof rajada shacabka diiday. Macnaha waxaan ka wadaa teendhadii qofkii raba ama in meesha lagu laabto waa lagu soo caano maalay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Shacabka maanta waxaad arkeysa daraad in shacabkii ra-iisul wasaaraha ku jiray ay safafka taagnaa ilaa maanta ay taagan yihiin. Dadkaas maa la dhihi karaa fere dadkaas ma dowladaa lacag soo siisay shacab intaa la eg? Waxaa la yidhi waa la codaynaa, la yidhi golihii deegaankaa loo codaynaa, waxaa shahaadadaa la qaadanaa. Qof walba saa soo baxay, waa yimid, saf dhaadheeraa la galay.
Laakiin waxaa la sheegaya in dowladda isu
Maqal hadee may sideedaba fiiri, doorashooyin waa la abaabulaa, dadka waa la wacyigeli, doorashaa jirta, qof walba ha yimaado, waa dadka waa la wacyigeli. Laakiin hebel iyo doorta, hebelaan wataa, war hebel iyo gacansiya lama dhihin.
Laakiin waa lagu muransan soomaa, guddi la isku raacsanya maaha.
Guddiga doorashooyinkaas sheegaysana isteedada
Laakiin waxaa jira khilaafyo sababay guddigaas dhismihiisa oo dowlad goboleedyada
Baarlamaankaas qarankaa mariyay, baarlamaanka meel lagu muransan yahay.
Sababay guddigaas dhismihiisa oo dowlad goboleedyadii dowladda u dhexeeya.
Haddii la geeyay baarlamaankaas ay dadku ay ku midaysan yihiin, annaga mucaarad kuma midaysnin, saamiley siyaasadeed kuma midaysnin.
Waxaa lagu eedeeyaa in ay u badan yihiin xildhibaano dowladda taageersan.
Adigu fiir horta waxa baarlamaanka ma aho, fiir horta waxa baarlamaanka ma aho. Soo baarlamaankii laisku dilaayo, lacagta lagu kala qaadanayo, aniga iga dhig, aniga soo mahe. Baarlamaankaas sifa kasta ha lahaada, asaana matala.
Ma lagu kalsoonaan karaa baarlamaan lacag qaadanayo oo dowladdii taageeraya?
Yaa lagu kalsoonaana? Ha de waa baarlamaan, yaa lagu kalsoonaana? Baarlamaanka haddii lagu kalsoonaana, yaa lagu kalsoonaana? Adigu wax ma tiid, wax ma tiid leedahay sooma. Baarlamaankaas xeer dejiyaal waayo, waxay iyagu keenaan iyagaan qaadanayna inta ay mandatekooda uu joogo. Haddaa tiraa baarlamaankaas waxba laguma aamini karo ma jiro, haddaa tiraahda yaa lagu aaminaa? Noo sheeg. Fiiri, adig kaad ku tartamaysa maho baarlamaanka aad adoo madaxweyne raadinayo aad leed maho baarlamaanka ha i doorto oo lacagta siinaya isaga ma helo, mid kale mu ahay baarlamaan cusub ma Xasan Sheekh la yimid.
Haddii la leexsado ka hor aragtidoodii?
Baarlamaankaas fiiri, ma iyaga mas'uuliyaddaas iyo waxay ka yimaado xumaan ahoo yani adduun iyo xar iyaga qaadayo, laakiin dalkan waa parliamentarian, baarlamaanka xukumo.
Guddigaasna yani state baa loo fiiriyey, beel baana loo fiiriyey, beelaha waa loo fiiriyey marka.
Laakiin waxaa la sheegay in lasoo xulay keliya dad taageero iyo sidoo kale xisbiga madaxweynaha ka tirsana.
Fiiri, markay doorasho dhacdo, qofka bani aadamka oo Soomaaliga ah codkiisa saas kale. Markii doorasho sanduuqan waxaa ilaaliya dad, waxaa jooga observers oo ajnabi ayaa kor joogteynaya. Axsaabta qaranka oo ku guuleysatay xisbinimadana dad baa wakiilaha u joogaya sanaadiiqda, oo sanaadiiqdaas markii ilaala ka hayo hortooda lagu tiriyaa. Meesha marka laga baqaayo leeyahay wax baa lagu shubanaya iyo waalidida waa la ogolaanaya, waa xaggee? Eeg, fiiriya, waxaa kusoo haray teendhadii Abukar. Teendhada dhowr iyo labaatan nimaan aniga waxaan ogahay mar dhowr iyo 40 ay ahaa labaatankii, mar waxaa ahaan 2017-kii dhowr iyo labaatan ay ahaayeen. Dadkaas musharaxiinta ool dowladda shisheeye lacag soo siinaya. Qofka ugu yaraa wuxuu bixinaya aan aqaan. Dadkaas ma ganacsaan, ogow, meel kale wax ka ugu yimaadeen. Markii doorasho ay dhacdo, qofka diyaaradu ku boodaa, meel hebley taga, dowlad hebel taga uu dhahaa, lacag soo qaadana. Xildhibaanka wuxuu siinaa 100,000, 50,000, 70,000 uu siinaa. Dhegeysiya, qof kasta wuxuu leeyahay waxaan dowladdaas wuxuu soo ballan qaadaa, aniga danahaadaan ka shaqeynaa, garabaan ku siinaa, Soomaaliya waa ka helisaa. Dowlad sheega usoo ballan qaadaa. Corruptionka weyn maa jira in hal xildhibaan 100,000 siiso tira cod isii? Corruptionka weyn maa jira? Dowladda shisheeyaad fiiri, aad dalkan aad kusoo ballan qaaday inaad danahooda ka fulisa, shacabkaas inay ku doortaan oo fiiri ay cod ku siiyaan ma ogolid. Waxaad leedahay waa lii dulmina. Soomaaliya 18 milyan, 20 milyan lagu qiyaasaa. Hadday maanta 7 milyan ka codayso, adduunka meel 100% looga codeeya ma jirto. War marka waxaa leeyahay aniga nimankaas shacabkaan kula soonaadaan. Warkaan deelqaafku ay meelaha la fadhiyaan, warkaas ka dhaafaan.
Mucaaradku waxay sheegeen in ay jecel yihiin dalka inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod oo aysan diidaneen, balse ay sheegeen in guddigii iyo sidoo kale sida shaqada u socoto aysan ku qanacsaneen. Soo ma u baahna in la fiiriyo aragtidooda?
Horta aya dalkan mucaarad maanta oo sharci ah oo xisbi leh sharci ma maanta dalkan ka jira? Waa niman xilal hore soo qabtay iyo qaar kaloo hadda ku biiray oo meel fadhiya. Waa yay ku matalaan aragtidooda iyo mucaarad u yihiin? Waa in is weydiiya yay ku matalaan horta, waa in is weydiiya. Dadkan waa qaba, waa macnaha.
Laakiin mucaaradka madax
Fiiri, fiiri, adigu qabiilaad tahay, anu maanta qabiilaan ahay. Dalkan qabiilo waay, anu qabiilkeyga qofna igu matalo.
Mucaarad sax ma jira maa leedahay?
Ma jiro. Waa qabiil isku tegay, ilmaadeer, dad ilmaadeer la isku tegay oo xukun doon ah isku tegay. Iyo mucaarad u yihiin? Sharciya may haystaan? Ma xisbiga sharciyad u haystaan? Dalkan waa afar qabiil iyo bar. Yaa u doortay afar iyo qabiil iyo bar? Waxay doortay baarlamaankaas isku waafaqsan yihiin. Dhegeys, afar nin oo ilma adeer oo aan anigu isku haybnahay intay meel fadhiistaan ay yidhahan waa waray, ay yidhahan yaa warkooda yaal Soomaaliya maanta u dirsatay. Adeerata mucaaradka in macnihiisa la yaqaanaa muhima. Danahooda ka shaqeynaya. Wax kaliix oo qur ay raadinayan waxaa waaye inay Xasan Sheekh kursigaas ka bedelaan. Soo waxaad garta maha mucaarad baa baanay. Yay mucaarad u yihiin? Fiir, saamiley ma adigu dooratay? Ana kuma heshiin, ana reerkeeda kuma matalaan.
Horta saamiley maxaa la dhahaa?
Ma garan kara saamiley. Anu waxaan u naqaanay in ganacsi xoola isku darsadiyo shirkadaan u naqaan. Anigii qabiilkeyda hadda aan kasoo jeedo qofna igu matala meeshaas. Adiga waa laga yaabaa, dadkan waa lamid. Yay ku matalaan? Yay wakiilka yihiin? Wakiil nagama ah anaga.
Mucaaradadu ma waxay u baahan tahay wakiil?
Xisbi miya? Qof fikirkiisa waa fiiri. Maya, xisbi maya, maya, aaw xisbiga? Aaw xisbiga ma ogole.
Himilo Qaran xisbi waaye, Wadajir waa xisbi.
Waxaas waxaa loo baahanya inay dee markii baarlamaankaas yaa horta yaa sharci ka dhigaa wax waa inay baarlamaankaas maraan. Golaha wadatashiga iyo baarlamaanka waxay isku raaceen saddex xisbi qaran dalkan inuu yeesho. Halkaasaa lagu kala baxa. Markii axzaabtaas lagu kala baxa, mucaarad baa loo aqoonsan ogaa. Mucaarad markaas macno leh waa xisbi qaran oo macno leh oo warkiisa la dhegeysana markaas oo dowladda dhaliilo, laakiin qaranka Soomaaliya aan duminaynin. Niman markaas sii hogaamiyey kooxeed u dhaqmaaya oo gaalo usii cararaya maalin kasta, beesha caalamka usii cararaya. Fiiri, waxaa jira, waxaan la yaabay, waxaan maqli jiray berigii hogaamiye kooxeed Anfacatuug, niman aan tol nahay oo reer maxay ahayd, Reer Xamar ah waxaan ka maqli jiray inay dhaha hebel waa facatuug. Hadda waxaa ka jira Xamar facatuug siyaasadeed. Niman xildhibaano ah oo dalkan qaarkood hore iyo niman mas-uuliyiin ah waxay usii cararayaan dadyow kaloo shisheey usii cararayaan, ay maalinba leeyihiin saan waaye, kasaan waaye, Xasan Sheekh intuu ka xun yahay, Xasan Sheekh kanuu yeelay, walaxaa la xadi, walaxaa la dumi, walaxaa la yeelay leeyihiin. War adiga dalkan yani xaquu kugu leh in dalkan qof lidi ku ah muxuu aad maalinba tuugto, ama dad hore soo xukumay ha noqdaana, ama dad kale maxay aheyd aan dalkaba lahayn ha noqdaana, inaad maalin walba aad meeshaas yani aad xumaan le ka shaqaysa, waxaa la qaatay inaad argagixisad ku biirto. Markii aad aragto fikirkooda, waxaa la qaatay inay argagixisad ku biiraan.
Waa garta. Sidee ku suuragelaysaa in dal dagaal ku jiro doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo? Deegaanada hadda Al-Shabaab ay maamulaan soo dadkooda uma baahna inay codkooda dhiibtaan?
Waa laga qab dalal badan oo dagaalo sokeeye ay ka dhacaan laga qabta. Ciraaqa kamid ah waa laga qaban karaa. Xamar ilaa 5 milyan kunool waa laga qaban karaa. Xaafad aan laga qaban karin kuma jirto. Dhegeysta, Hirshabeelle laga qaban karaa, Galmudug waa laga qaban karaa, Puntland waxay hore ay doorasho qabsatay, meesha la yihahda Khaatumaa laga qaban karaa, Koonfur Galbeed waa laga qaban karaa, Jubbaland waa laga qaban karaa. Intaan laga qaban karin qof kastoo Soomaaliya inuu farta taaga maha meesha. Degmooyinkaas oo dhan waa xor, waa la jooga, waa laga qaban karaa.
Laakiin doorashada iskuma raacsano. Maamuladaas goormee kaala shaqeynayaan? Qaar ka mid maamulada waaba khilaafsan yihiin guddigii iyo doorashadii iyo
Inta badan waa ogol yihiin. Haddana madaxweynaha oo shir weyn uu ku baaqay gobol waa lasugu imaana. Ciddii oo wanaag rabta meeshaasay imaanaya, waxay tabanayn waa sheeganay, waana laga dhegeysanaa. Ciddaan wanaag rabin de mas-uuliyad xumadii dalkan ka dhacday iyadaa ku taariikh xumoobaysa. Waxay ku dhacaa dalkan feeri.
Hadalkaaga wuxuu u muuqdaa mid dowladda difaacaya.
Maya, anaga wanaaggaan difaacaynaa. Qofka fiiri shisheeye maanta inaad u heliso ood warar shisheeye maqasho oo ninkii taladahay dalka kululahay aad warkiisa maqli wayso, ya oo shisheeye un aad u cararto, maxaa kaaga soo kordhaa? Miyay sheegi kartaa? Xasan Sheekh la dood, warsaan ma aha dheh, doodo qaba shacabka isugu yeer, doodo muxuu ahaay yani ra'yi wadaag qabo si mucaaradku hadal. Laakiin inaad maanta tirahdo James Swan u socdaa, waxaan u socdaa safiirkii Maraykanka, waxaan u socdaa safiirkii Norway aad tirahdo, ya oo dalkan aad yani ceebeys un sheegto, maxaa kaaga soo baxay? Waxaas mucaarad maa la yihahdaa? Waana ogyahin maanta haddii teendhadii lafteeda fiiriya, haddii qof cod inta say rabaan la yeelo ama teendhada la gaarana, way ogyihiin tabartooda. Xasan Sheekh laba jeer lasoo doortay, iyaga hal marta waa la dooran waay.
Yaa ula jeedaa?
Dee dadka qaarkiis oo hadda mas-uuliyiinta oo meelaha qaayilnaya, ma fahamta? Aday mogtahay inaad tiraa musharaxaan ahay oo maalin kasta, maxaa kusoo kordhaa?
Siyaasiyiin qaar ku duraysa hadalkaas.
Marka waxaan ka wadaa aniga maya, muxuu ahay, aniga waxaan ogolahay wax sharciga waafaqsan. Dastuurkaas waxa ka leexsan anugu ma garan kara. Mar kale waxaan kugu celinaya aniga nimankaas mucaaradka qabiil Soomaaliya waa qabiil, cid ay wakiil ka yihiin ma jirto. Qabiilkooda ay wakiil ka yihiin, ra'yigooda qabiilkooda ku matala, anugu nagu matala.
Waa garta. Aragtidaada maxaa farqiga u dhexeeya dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee laga gaaray iyo kan Al-Shabaab dowladda ay kula jirto oo inuu socon waayo lagu tilmaamo?
Wallahi nimankaas waa laba kooxood oo argixisa ah. Puntland horta waa uu mahadcelinaa guulahay ka gaareen, dowladda Soomaaliya sidoo kale. Waa laba on, waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa kooxo Soomaaliya qarannimada kasoo horjeeda waa intoodaba. Marka cid kastoo la dagaashana waan bogaadinayna.
May, dagaalka Puntland uu kula jiro iyo kan dowladda Shabaab ay kula jirto farqi u dhexeeya?
Dambe waa yani kan waa dowladda qaranka, kaasna waa dowlad goboleed.
Laakiin guulo waaweynaa laga gaaray, deegaano badanaa laga bixiyey.
Hahe, waa wiil Soomaaliyeed ka gaaray, caddaan uma imaan. Ha, kana guulaa laga gaaray. Xamar ilaa fere Xamar ilaa Galmudug maanta baabuurkaa tegi kara. Ma dhul sahlan kru tahay in guul laga gaaro? May kru tahay? Fere, Xamarka hadda aan joogno 5 milyan dad gaaraha ku nool, amnigooda dheeldheel maa lagu sugay? Amniga oo caasimadda maa dheeldheel ay kula tahay in nabad lagu sooma, lagu afuro, la joogo? Dadaa har afiri, dad ciidamada qaybaha sirdoonka ama nabad sugidda, booliiska, asluubta, ciidanka, yani daraawiishta, qaybaha ciidanka kala duwanaa ayaa har iyo habeen u taagan.
Amniga caasimadda ma waxaa lagu sugay in maalmihii lasoo dhaafay hoobiyaal ay kusoo dhacayeen oo dad ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen? Sidaas amniga ma ku sugan yahay, guddoomiye?
Fere, waxaa la yidhahdaa naadir xugun ma leh. Wax haddii marmar dhacaan lama fiiriyaba, waxa joogtada hala fiiriya. Ha dalkeena maya, dalkan maya, fiiri aan ku dalkan dagaala ka socda, waxaas ka badan in ka dhacaana macquul. Ha ee qof kastoo muwaadina, qof kastoo oo muxuu ahay oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato waa difaaca dalka, in hoobi soo dhacay iyo in meel la qarxiy iyo in yani waxaas wax loo waxa maanta naguma cusub waxaas. Laakiin say ahaayeen sanad ka hor, say ahaayeen 2 sano ka hor, say ahaayeen 4 sano ka hor. Adi magaaladan ku dhalatay, soo ma? Say ahayd sanad ka hor nin qaangaar hadeed ama nin dhalinyaro wax fahmaad say ahayd. Marka qofku waa inuu fiiriyaa wixii hore iyo maanta jooga, waa inuu isku fiiriyaa.
Guddoomiye, waxaa soo kordhay dad kala duwan oo ku dooday in Al-Shabaab ay qabsan karaan Muqdisho. Adiga aragtidaada maxay tahay?
Waa dadkaas waa Shabaab de, aragti kale uma baahna. Waa kooxa oo Shabaab wakiil waa oo Xamar u joogo waay. Waa Shabaab dadkaas, waa Shabaab, meel kale raadin.
Dadkaas marka laga soo tago.
Dadkaas waa Shabaab, meel kale raadin.
Dadkaas marka laga soo tago, adi aragtidaada Al-Shabaab inay Muqdisho qabsan karaan?
Dadkaas horta aan ka jawaab, waa Shabaab kuwaas qabso. Aniga aragtay inay Xamar qabsan karaan qabaa. Ha soo itaal ma ay ku qabsanaan mahayo. Hadda yaa ka hor joogo? Hadda fiiri, kuwaas maa ka hor joogo hadda sheega oo dhaha waa la qabsanaa?
Al-Shabaab Muqdisho ma qabsan karaan?
May, ma qabsan karaan. Say u qabsanayan ii sheeg. Hadda yaa ka celin lahaa? Horta waa is weydiisaa inta qabsashada waxaa ka horeysa hadda yaa ka hor joogo. Iyaga ma fiiri hadda, iyaga ma fiiri hadda baryo may ku ay ugu maqan yihiin, mase waxay ugu maqan yihiin faataxay ugu maqan yihiin? Ha geesiyaala hortaagan, mana imaan karaan. Dadka dhahay waa imaanayaan, iyaga waa asxaabtoodii, ha u yimaadeen, ha keenaan iyagu.
Guddoomiye, waxaa soo baxay musharaxiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaarayaal hore ah oo ugu horeeya Cabdi Faarax Shirdoon iyo sidoo kale musharax Suldaan Cabdi Qorani oo ololahooda ku bilaabay Muqdisho iyo halis ku jirto.
Muqdisho haddii halis ku jirta, ayaga magaalada waardiya la'aan ay maraan mugta, iyagoon cidna yani gaar ka haynay maraan. Marka taas waxay lamid tahay un qof oo soo baraarugay, ma arta qarow camal, qof intuu soo baraarugay oo maogtahay ay nalka u dansan yahay, kadib albaabki iyo derbiga kala garan waayo. Qofka dhahay maanta Xamara khatar kusoo dhahay, qofkaasuu lamid yahay. Jawaab kale uma baahno.
Ma is leedahay waxaa la soo gaaray xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqi lahaa in dalka la geliyo xaalad deg deg ah?
Waaba ku jira dalka xaalad degdeg, waaba ku jira dalka xaalad degdeg. Dalka xaalad degdeg la gelinaya waa dalka xuduudihiisana ay xiran yihiin oo sharcigiisa 100% uu shaqeeyo oo maxay aheedi ay xaalad kusoo korortay aa la geliyaa. Dalka asaaba xaaladaysan, maxaa laga gelinaya? Waaba ku jira xaalad degdeg, waa ku jiraan dalkan. Xaaladda kale u dhiman maxay tahay? Fiiri, dalka xaalad kale maa u dhiman? Afartiisa koona xabad ka dhacaysaa, Shabaaba meel haysto, meel yacni niman maamul goboleed sheegana shisheeye uu adeegayo. Dalkan maa xaalad u baahan? Fiiri, waxaa la yihahdaa hal libaax saaraha waraab laguma habaaro, maqashay? Xaaladda tan dalkan xaaladda la gelinaha kale maxay tahay? Intee la gelinaha xaalad? Baarlamaankaas yaroo meesha jooga maal kala diraa, xaalad kale maa u dhiman?
Waa tahay, haddii la dhaho xaaladaa la gelina.
Intee la gelinaha?
Noocee la geli karaa is leedahay?
Maba de xaalad ma geli karaba de, waaba ku jira xaaladda. Ha dal fiiri, xaalad ku jira ma intee maxaa loo sheegaa? Fiiri, marka wax dadku waa iska reeyay mogta.
Waa garta. Xukuumadda Xamse dhawaan waxay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo.
Oo maamul goboleed buuxa ayaa loo aqoonsaday, kumeel gaar ayuu ku jiray. Arrintaas sharciga ma waafaqsan tahay? Awood qaybsiga dalka sidoo kale ma waafaqsan tahay?
Aaday u mahadsan yihiin in yacni maanta xukuumadda iga dalkan iga wakiilka ah. Maamul goboleedka haddii uu shuruudihii loogu talagalay wax uu buuxiyana, dee waa maamul goboleed. Haddii uusan buuxin hadda, maogtahay, shuruudahaas diidayo, laakiin qodobo dastuuri ay u cuskadeen. Anu meesha ma tegin, laakiin in dalka yacni dowlad goboleedyo cusub ay kusoo kordhaan aadaan soo dhaweynaa. Weliba hadda SSC Khaatumo waxay leedahay, maxay ahayd, muhiimad gaar ah ay leedahay. Waxaa la dhihi karaa waa xaruntii midnimada. Runtii aadaan usoo dhaweyna aniga inuu dalka yeesho, muxuu ahaay, in dalka midnimadiisa laga shaqeeyo aadaan usoo dhaweynaa runtii. Ra-iisul wasaarahana waa nin aad iyo aad u muhiim ah, waa nin yacni aan corruptioniste ahayn, waa nin ahludiin ah, waa nin runtii aada u wanaagsan. Ma dalkan aniga waxaa isleeyahay dadka kasoo horjeeda anu ma qabo. Dalkan maanta waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihii ku habboonay, waqtigu ku habboonay inuu helaan aamin.
Waa garta. Gabagabadii ayaan kusii siqeynaa wareysigeena. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmay shalay. Waxaa ka dhacay arrin xasaasi ah oo codbaahiyihii ama mikrofoonkii baarlamaanka ayaa la jibiyey, waxaana baaqday kulankii kadib xildhibaano mucaarad ah oo is hortaagay amaba sheegay inay mooshin ka wadaan oo weliba xilka qaadis ah guddoomiye Aadan Madoobe. Shaqada baarlamaanka xilligan sidee u aragtaa?
Wallahi horta baarlamaanka mooshinka waa ushiisii, baarlamaan waa shaqadiisii in mooshin la keeno, in uu baaqdo, in qof wax saas ka waa taas. Hadda ma dhexgalaya, waa iska shaqa baarlamaan. Kala ra'yi duwanaashada iyo waxaas waa iska shaqa baarlamaan, laakiin sababta meesha keenta maxay tahay? Sababta baa la fiiriya mooda baarlamaan buuqiisa iyo microphone jibiskiisa iyo banaan istaagiisa, waxaas waa baarlamaan shaqadiisa taas. Ana baarlamaan soo maamuli jirta, waa baarlamaan shaqadiisa. Laakiin meesha waxa keenay waxaas maxaa waaye unbaa las dhahaa, fahamta? Abiib nin la yidhaaho baarlamaan ka tirsan ayaa warqad laga qoray, guddoomiyaha uu ku qoryaa keentay. Abiib fiiri, waa nin ku caan baxay Abiib inuu qarankii Soomaaliya dacweeyey. Aqoontou lahaayo dalka wax kusoo bartay ayaa wuxuu dalki yacni hadday tahay maaliyadda, hadday tahay shuruucda, hadday tahay amniga, maalin walba documenti u qoraa, paragraph u qoraa maalin kasta. Waa waxyaabaha khiyaamo qaran la yihahdo. Aniga waxaan aaminsanahay Aadan Madoobe inuu ku saxan yahay inuu ninkaas tilaab ka qaado. Xog badanaan haynaa, ninkaas wuxuu liddi ku yahay qaranka Soomaaliya. Soo waxaad garta maha inuu yani inuu hay-adaha caalamiga ku dacweeyo dowladda. Waxaad moodaa lawyer baarlamaanka ha yimaadee, yani sidii baarlamaanka ushaqeynaya u shaqeeya ha, laakiin wuxuu ka shaqeynaya wax nidaamka wax Soomaaliya wax u dhimaa unbuu ka shaqeeya ninkaas.
Waxa uu ka shaqeynayo ma ahan wax hadda uu ku weynayo xubinnimadiisa, guddoomiye.
May, xubinimada wax kale waay. Dalkan fiiri, waa dal soo kabana waa. Maanta wuxuu u baahan yahay qofkii dalkan wax taraya, laakiin haddaad hay-adaha caalamita tirada lacagta waa la dhacaa, waxba laguma sameeyo, amniga waa liitaa, hebel shabaab inta ka keenaa, muxuu ahaay, shabaaba magaalada jooga, amni ma haddaad tidhahd, ma dhaqan xumaa oo ma wax yacni diinta iyo dastuurka ka hor imaadsanaa, mase waa wax wanaagsan? Abiib sidiisaba wuxuusan asaga kasbaan laguma sameyn. Xilka kaqaadistiisa iyo wax kale waa wax kale, laakiin wuxuu ka shaqeynaya wax wanaagsan maaha.
Waa tahay. Markaad fiiriso waxa uu ka shaqeynayo iyo sidoo kale arrinta in uu waayo xubinnimada, guddoomiye baarlamaana soo noqotay, bal adigu kala saar.
Wallaahi taas horta xubinnimada hadda doodaa ka taagan mugtaha, laakiin anigu ficilku ka shaqeynaya, anigu qabiilna maku difaacayo, qabiilna kuma nacayo, laakiin aniga waxaan ogahay Abiib inuusan yacni qaran Soomaaliyed u adeegaynan ogahay, intaas ma u dhaafayo.
Ugu dambeyn fariintaada maxay tahay?
Wallaahi aniga waxaan leeyahay fariintayda ummadda Soomaaliyeed dalkooda yacni ha difaacdeen iyo madax banaanidiisa, cid kastoo kusoo xadgudubtana ha iska dhiciyaan.
Aada umahadsan tahay guddoomiye Cusmaan Bare waa Maxamed ayuu kaasi ahaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo aan ka wareysanaynay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka oo aada u cakiraan xilligan. Tan iyo wareysigana xiga, nabadgelyo.